Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan maareeyaha wakaaladda dabagalka cuntada, dawooyinka iyo adeega caafimaadka, maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Wajaale, agaasimka caafimaadka ee maamulka magaaladaasi Wajaale ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray cusbitaal cusub oo la magac baxay Galad Internal Medicine Speciality Clinic. Munaasabadani xadhigga jarka ah ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha cusbitaalka degmada Tog Wajaale ee dhinaca Somaliland, waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey cusbitaalkani cusub Cumar Daahir Xuush oo ah shakhsiga maalgeliyey cusbitaalkani cusub.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Daahir Xoosh. Waxaan ahay maalgeliyaha rug meeshan clinican la yidhahdo magaciisa Galad Internal Medicine Speciality Clinic. Waxaa igu dhaliyay halkan maadaama dadkeennu ay u baahan yihiin in maaragtay sectorka caafimaadka dowladdu ayna ku filnayn. Waxaan go'aansaday inaan maaragtay clinican iyo kuwo kaleba inaan sameeyo, anigoo hadda ka horna sameeyey clinic hore oo ku yaalla gobolka Wardheer, magaalada Qalloocan. Haddana waxaan sameeyey clinican oo ah kii labaad, anigoo assess gareeyay halkan dadka dhibaatooyinka jira, inaanay dadku ku fillayn adeega caafimaad oo halkan dadku ay ku haystaan. Waxaan go'aansaday inaan sameeyo clinican, inaan maalgeliyo iyo farmasiga weyn, anigoo dawada iyo qalabka iyo waxa la yaala waxa meesha lagu isticmaalayo dhan ka keena dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa iyo Jijiga, wholesalerada shatiga wanaagsan haysta. Dawaduna iyo reagentiga iyo qalabkuba waa kuwo la hubo oo halkaa laga wada keenay oo bixinaya adeegyo kala duwan. Emergency baa jira oo u dhammaystiran yahay wax la yaala waxa emergencyga qofka maaragtay khatarta ku jira marka ugu horreeya, first aid laga bilaabo ilaa iyo emergencyga 24 saac meel adeega uu ka heli karo, adeega loo baahan yahay caafimaadka oo standard ah, standardkii loogu talagalay ah ayuu bixiyaa. Waxaa fadhiista ilaa haddeer laba dhakhtar, midna waa dhakhtar GP ah oo caruurta iyo general medicine ah, midna waa dhakhtar internist ah oo specialist ah. Dhakhtar kalena adigu toddobaadkan soo socdaan kusoo dari doona haddii Alla idmo, tallaalka caruurta iyo hooyooyinkaba inaan insha Allah haddii wasaaradda aan ka helno maaragtay infrastructureka loo baahan yahay, waana rajaynaynaa inaan ka heli doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Dr. Muuse iyo Dr. Maxamed Ayaanle, wasiir ku-xigeenka, iyo ku-xigeenada dhammaantood, Dr. Axmed.
Magacayga waa Maxamed Ayaanle, ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa farxad weyn ah inaan kaa soo qayb galo xarika jarka Galad Clinic oo runtii ah xarun ama goob caafimaad oo kusoo korodhay oo gaar loo leeyahay. Goobtan runtii waa goob aan rajeynayno adeegyada maanta aan ku indhendheenay ay bixin doonto adeegyo fara badan oo bulshada u baahneed magaalada Wajaale, maadaama adeega ka jira uu hadda yahay hal xarun caafimaad. Mustaqbalkan aan rabno cusbitaalkan dhismihiisa hadda la bilaabay inuu shaqeeyo sanad kadib insha Allah. Runtii goobtan adeegyadan ku aragnay waa adeegyo guud oo baaritaano la xidhiidha, sidoo kalena adeegyada qaliinka lagu sameyn doono, sidoo kale xanuunada guud lagu baari doono, taasoo runtii bulshadu baahi fara badan ay u qabtay.
Muddooyinka u dambeeyey in adeega caafimaadka ee privateka gaarka loo leeyahay in dabagal fara badan iyo qiimeyn fara badan lagu hayay si ay u hagaajiyaan tayada adeeg bixinta ee goobaha adeega laga bixinayo. Tanina qaybihii oo kaleetay ka mid taho inay adeegii ay bulshada u baahnayd ay soo kordhiyaan, shaybaadh dhammaystiran uu yaallo meeshii, dhakhaatiir kala duwan oo maxaa la yidhaha dhakhtarkii xanuunada guud ku takhasusay uu joogo si uu u siiyo bulshada adeegii ay mudnayd ay u baahnayd uu u siiyo. Marka farxad bay noo tahay runtii inaan meeshan xadhigga ka jarno. Waxaan rajaynaynaa inay bulshada qaybaheeda kalete hantida haystana inay ku dhiiradaan maalgelinta adeega sektorka caafimaadka, inay ku dhiiradaan oo ay furtaan, iyadoon ognahay muddooyinka u dambeeyey, labadii sane ee ugu dambeysay, hosbitaallo private ah.
Ma aha clinic, ma hosbitaallo private, hosbitaal guud darajada koowaada, hosbitaal darajada labaad aha in xadhkaha laga jaray, qaarkoodna maalmaha soo socda xadhga laga jari doono. Kuwan klinigyadahana sidaasoo kaleeta ay adeegyo fara badan ay kusoo kordhin doonaan bulshada.
Waxaan rajeynayaa kan iyo kuwo badan oo kale in magaalada laga hirgeliyo, maadaamay magaaladii ballaalatay, baahidii adeegyada noocaas ee bulshadu ay u baahnaydna ayay aada u badan tahay. Inta u badanna dadkayga deegaanku ay tagaan Jigjiga iyo intii ka shaqeysa Heerar, Dirdhab iyo Addis Ababa. Waxaan ugu bashaaraynayaa bulshaweynta degan maamulka magaalada Wajaale iyo nawaaxigeeda, kuwa degan degmada Wajaale, magaalada xuduudana kala qaybiso ee halka magac wadaaga iyo hareeraheyga dadka degan, in maanta loo furay isbitaal, islamarkaana sbeshaalistiyaal ama dhakhaatiir ku takhasusay cuduradaas ay goobta ku sugan yihiin.
Galad Internal Medicine Speciality Clinic oo ah runtii clinic ay magaalada Togwajaale aad iyo aad ugu baahnayd. Clinigan wuxuu wax weyn kusoo kordhin doonaa ballaadhintii adeega caafimaadka, oo ah in adeegii caafimaadka ee magaalada kusoo biirayay uu qeyb weyn oo lixaadle ka qaato. Waxaan bogaadinayaa mulkiilayaasha iyo dadka maalgelinta intaa leeg sameeyey.
Isbitaal faa'iido badan usoo kordhiyey bulshada magaalada Togwajaale, adeeg fiicanna siin doona insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu hambalyeynaynaa Cumar oo ku ah xaajiga maalgelinta lahaa ee sababna u ahaa inuu geliyo lacag 20 milyan ku dhadhow isbitaalkan si ummadda ugu adeego.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.